Lillahi wa innaa ilayhi raajicuun, innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Amar Allah dhacay, annaga wax kama bedeli karno. Cunugan yaroo meesha ka naf waayey, walaashay Faadumo Cali Aadan baa dhashay.
Ilmaha gacanteedana halkaa kaga soo saaray, halkaas madow oo maaragt ma ujeedaa, dharkiisii waa kuwa, isagii dhan waa gubtay, waa ololay, Ilaahay tiisay ku noqotay.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Halkani waa magaalada Garowe, gaar ahaan xaafadda Hodan, xaafadda ay degan yihiin dad danyara. Waxaana qabsaday dab. Dabkan lama oga sababta dhalisay, laakiinse waxaa ku geeriyooday inta la xaqiijiyey hal cunug. Khasaaraha wuxuu yahay inay guryo lix ay gubteen. Mid ka mid a dabdamiska oo halkan aan kula hadlna ayaa sheegay khasaaraha kala duwan. Sidoo kale telefishinka Dalsan waxaa la hadlay qaar ka mid a ehelada ilmihii halkan ku geeriyo. Halkani waa xaafadaha isku raranta ee magaalada Garowe. Waxaana dabqabsaday guryo ka mid a. Dabdamiska oo soo gaaray waxa ay halkan ka damiyeen dabkii oo hadda lasii bakti rabo. Bal naga warran sida wax u dhaceen.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Halkan waxaa ka dhacay dab baaxad leh oo khasaare waxaa ka yimid nafeed. Waxaa ku dhintay hal qof oo naloo sheegay haddeer. Marka meydka waa soo saarnay, waxaana ku gubtay lix guri. Haddeer wax kale ma jiraan. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, dabkii waa daminay, Ilaahay waa noo gargaaray. Waxa shacabka waxaa u sheegaynaa lambarka dabdamiska 998 ama 84 11 11. Waxaan halkan uga mahad celinaa ciidanka booliska oo iyagana nagala jaanqaaday shacabka intaba. Wax khasaara waxaa jira hal qof oo saqiir ah.
Bal dabkan muxuu ka kacay?
Dabkan wuxuu ka kacay ilaa iyo hadda waa la baarayaa, weli lama ogaan karo.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Amar Allah dhacay, annaga wax kama bedeli karno. Cunugan yaroo meesha ka naf waayey, walaashay Faadumo Cali Aadan baa dhashay. Gabadha dhashay Faadumo Cali Aadan baa dhashay, anigana Cabdulaahi Cali Aadan baa la yidhahdaa. Gabadha dhashay abti baan u ahay. Hag Ilaahay ba maarata waa maarata amarkan ku noqday. Innaa lillahi wa ilayhi raajicuun. Samar jamiila Ilaah naga siiyo intii ummadda Soomaaliyeed dhanba. Waa masiibo maarata rabbaani ah. Marka arda maarata waa dabkiina maarata dawladda Puntland maarata waa mahadcelinteeda maarata Ilaahay baa kooba karo. Dabdamiskeedii, ciidankeeda, booliskeeda, taliyaha booliska aad iyo aad baa noo caawiyeen. Annaga maarata dabka waa gali waynay, annagoo ka istaagnay. Dawladda maarata gargaar fiican aan ku helnay. Marka maarata idina mahaddeeda annaga ma koobi karna, Allihina abuurtay baa koobi karo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga horta waa Cabdirasaaq Sharwax Xasan, taliya xigeenka degmada Garoowe. Markii dabku dhacay baa nala ku soo wargeliyey. Haddii dab dhacay, deg deg baan anagu u soo orodnay. Waxaanu waxa kaloo ololayay intay tiro ka yihiin ugu yaraan lix guri oo buushasha oo sandaqada ah. Waa dareemi kadhaan isku ishayshaysta, kulli waa ololayeen. Kuwaa kale iyagoo dab ku sifidaya baanu soo gaarnay. Ilaahay amarkiisa waxay ku noqotay ilmo yaroo saqiir ah baa meeshaan ku baxay. Dabkiina waan daminay. Ilmaha gacanteedana halkaa kaga soo saaray, halkaas madow oo maaragt ma ujeedaa, dharkiisii waa kuwa, isagii dhan waa gubtay, waa ololay. Ilaahay tiisay ku noqotay. Dee saqiir buu ahaayo. Ilaahay beddel khayr qabaa iyagana ha siiyo. Kiiskiina haddii Rabbi idmo siduu u dhacay, saraakiisha naga sarraysa iyo qaybta iyo baan la tegeen. Haddii Rabbi idmo baaritaankeedii baan ku jirnaa si dabku u dhacay, qaabku dabkaani meesha uga dhacay.
Sida ay noo sheegeen saraakiisha ku howlanayd dabdamiskan ayaa waxay sheegeen halkan ay ahayd goobta uu ku geeriyooday ilmaha yar dabkana ku qabsaday ee ku sugnaa xaafadda Hodan ee magaalada Garowe. Gebi ahaanba dabkii ayaa lasoo gabagabeeyey, khasaaruhuna waxa uu noqday hal cunug, walow la waaysan yahay cunugyo kale. Xaaji Ciise Barre, telefishinka iyo raadiyaha Dalsan, magaalada Garowe.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.